Laakiin waxay saas ahaataba ani waa la iga nabadgalay, tiri. Laakiin kii nin ahaa soo hadde afar Ilaahay uma banayn, soo hadde naag jeclina Ilaahay ma siin. Ninkiyaa waxay tiri taleefonkeyga iga soo garaaca maalin maalmaha ka mid ah: "Abaayo, inaan kula hadlaan rabaa, arrimo oo daruuri inaan kaala hadlaan rabaa, marka ka waran haddii aan is aragno?" Markaasaan dhahay, tiri, "Arrintaa igala hadlaysid maa taleefon iiga sheegtid?" Markaasu wuxuu igu yiri, "Maya, arrimo daruuriya waa." Asaa wadnaha kod idhahay, tiri, ma ku dhibsaday? Ma ilmihii guriga iiga guuriyuu dhahaa, haddana gabadhaa ku dejisa, gabadha iyo wiilkuna dad isfahansan waaye, talow ma asaa ku dhibsado ilmihiisii ilmahaaga muu isku dhibsado gabadhan, maadaama ilmihii cunto siinayso, ilmihii ay ilmi isdhexgal noqdeen, ma ninkiyaa ku dhibsaday? Ilaan sheekadu sas waaba ka weyntahay, tiri. Markaasaa waxaa dhacday, tiri, "Abuu, taleefon iiga sheeg." "Maya, arrin daruuriya waa." Waa u aamusay, tiri. Waxaan isiriya, tiri, waxaan uu kuu sheegi doono gabadha amaa la wadaagta. Haddana waxaan isiriya, tiri, maya, horta ka koobi meelaa isku ballansanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Qisadan waxa ay ku dhacday Umu Ishwaaq. Macnaha magaceeda rasmiga in lasoo bandhiga ma rabto gabadhan, waxay rabtaa ama qisadeedu ay tahay ila taliye. Waxaan horta aada idinkaga mahad celinayaa oon 100% idinkaga mahad celinayaa sida aad waqtigiina iyo fikradiina quruxda badan aad abaayo ama gabdhaha markaasi talo u baahan aad talo u siisaan. Waana idinkaga mahad celinayaa. Marka inaad talo soo siisaan aan rajaynayaa, qof walba wixii ra'yigiisa, weliba ra'yi qurxoona inaad la soo wadaagtaan. Umu Ishwaaq waxa ay ku nooshahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri, "Abaayo, waxaan haystaa afar caruur ah. Waxaan guursadayay," tiri, "anigoo qof dhalinyaro iska ah oo weliba ardayad iska ah. Noloshu waa ay iga burburtayay," tiri, "markii aan afar canug xaajigayga isku dhalnay. Waxaa dhacdayay," tiri, "markii la isoo furay oo aan garoob noqday inaan guriga hooyaday ku wareegay anigoo afar canug haysto. Markii guriga hooyaday aan ku wareegay, waxaan la kulmayay," tiri, "problem xagga familkaygoo kale ah, masalan oo kale in ilmihii loo dulqaado waayey. Ilmuhu way iska buuq badan yihiin, gabdho walaalahayaa guriga ku nool, kuwo kaloo lasoo furayoo ilmo wataanaa guriga ku nool. Adigu dhibaatooyin fara badanaa guriga kala kulmay. Aniga ma i haysatay," tiri, "ama ma igu dhicin xaalad duruuf oo macnaha aanan ka ahayn ilmahaygaas inaan loo dulqaado karin. Dhaqaale haddii la dhaho, ninkii aan kala tagnay waa nin mas-uula, ilmihiisa waa uu biishaa. Anigana waxaan ahayay," tiri, "qof shaqaysato oo haddee dhididkeeda maalato oo mutacalimad ah. Markii la iguursanayay ilaa intaasoo ilmo aan ka dhalaayay, waxbarashadayda kama aanan harinay," tiri, "oo waxaan ahay gabar jaamiciyad ah, haddana shaqaysato. Dhibaatadu marka meesha ay iga haysato waxa waaye ilmihii markii aan hooyo u geeyey, isfahan waxa isfahan waa ayaa imaaday oo ilmihii guriga joogo iyo ilmahaygii inay mar walba isku dhacayaan, taasna ay sababtay in walaalahay aan iska hor imaano, adigu gurigii uu mar walba buuq ka dhasho. Kabacdii ninka aan ilmaha u dhalay ayaan waxaan ku iri, 'Walaalow, aniga waa ogahay waad ibiishaa, dhaqaale waad isiisaa, laakiinse arrin ayaa jirto, taasoo ah ilmaha inaanan guriga hooyaday aanan ku hey karin oo ilmo kale ay guriga ku nool yihiin, oo ilmihii iyo ilmihii ay mar walba iska hor imaanayaan, walaalahay ilmo kale haystaan. Marka ka waran haddii adiguna waxaa awoodid aa kusoo biirisid, anigana maadaama aan shaqaysto aan dhinacayga ilmahayga aan guri uga ijaarto?' Okay igu dhahay, wax problem mare, guri uu ijaaro." Hooyadayaan waxaan ku iri, xaajigii aan kala tagnay aan la tashtay, marka waxaan go-aansaday inaan idinka guuro oo ilmahayga aan meel gooniya la dego, maadaama dhibaatadu ay sii badatay, maadaama ilmihii isdilayaan, aniga iyo walaalahayna aan mar walba iska hor imaanayno. Hooyo iyo aabba waxay dhaheen, "Okay, waa kuu soo dhaweyneynaa ra'yigaas aa qaadatay, talo wanaagsan waaye. Meeshii markaas aad u aragtid oo anagana aan naga fogeyn ilmahaaga dejiso, annagana koraan kaaga ogaanaynaa." Sidii ayaan guri ku kiraystay, ilmahayguna waa dhowr caruur. Markii aan gurigii kiraystay ayaa waxaa dhacday, dad waxaa jiro markaa guriga ka kiraysatid, ilmaha guriga way iga haleynayaan, way iga jajabinayaan. Anigana qof shaqaysaan ahay, gabar oo ilmaha ii hayso, guriga iisii hayso oo.
Oo ii shaqaynaysaan qabsaday oo dhaqaalo siiyo oo gabar wanaagsan ah. Laakiinse dhibaatadu waxay ka dhacday ilmihii gurigii ku dheelayaan. Dhowr guri ayaa sidii la iiga raray xaafadii oo dhan. Waxay tiri waxaan ka noqday, tiri, qof ilmaheeda darteed marba guri looga raro. Gurigaanaan degaa, sanadaan deganaana, kanaan degaa, sanadaan deganaana. Adigu ilmihiyaa gurigii jajabiyo. Ilmahayga waa ilmo xoogaa iska fudfudud, aniguna inta badan waa aan ka maqanahay. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa sheekadayda waxaa maqashay gabar oo guriga markaasi la iga raraayay xoogaa guri u jira oo dabaq oo kor iyo hoos ah degan oo dhowr ilmo haysato. Marka sheekadeydii ay maqashay way ii imaatay. Waxay igu tiri: "Abaayo, intaasoo guri in lagaa soo raro waa la socdaa, inaa gabar garoobtaa waa la socdaa. Dee abaayo, anaa gartay inaa ila degtid, qof xaasaan ahay. Marka waxaa rabaa inaa ila degtid, anigaa ilmahaagana korkaaga fiirinaya, ajirna kaa raadsanaye, ani ila soo deg." Markaasaan waxaan ku yiri: "Abaayoy, ani qof madax banaanaan ahay, qof shaqaydana waa ahay. Marka adigana inaa iskeeni weysiin aa ilmihii laga yaabaa, maadaama gurigiina kor iyo hoos yahay oo laisku dhex jiro aa laga yaabaa. Maya, anigaa hooyo usii noqonaye, soo deji." Sidiyaan gabadhii kula degayay, tiri. Subaxii ayaa shaqada aadaa, maqribadii oo kalaan kasoo baxaa, waxbarashadoodii iyo waxooda dhanaan, maxaa la dhahaa, ay aadaan. Ilmihii waa ilmo roonroon, laakiinse xoogaa buuqa iyo ilmonimo markii la dhaho waa ilmo, waxay tiri, adigu iska buuq badan. Dan waxaa dhacday, tiri, gabadhii inay garab ii noqotay, walaalahay ila dhasho, hooyada aabbay kuway dhaleen iiga fiicnaatay, ilmihii ila korinayso, ilmaheeda markay cunto u kariso hal meel cuntada ku siinayso, gabadhii markay cunada kariso dhehayso "Soo deji", hal meel ku siinayso, duhradii oo kale u qubay dhehayso, ilmihii inta u wada qubayso. Ilmihii oo dhanay ii badashay, tiri. Ilmo waxay kasoo saartay edebsan, akhlaaqsan, degan. Ilmihii, waxay tiri, darbiyada ku dheeli jiray, qalinka ku qori jiray, meel walba wasaqay jiray, meel walba jebi jiray, kaala aragay ka dhigtay, tiri. Duhurkii markay soo qulqulaan oo waxbarashada ka imaadaan, cuntaday siisaa, way u qubaysaa, musqusha galay tiraahdaa, way waanisaa. Waxay dhahdaa macnaha hooyadiin waxay idinku korinaysaa aabba la'aan, inkastoo aabihiin idin biisho, waxaa laydinka rabaa inaad dad wanaagsan noqotiin. Adigu un way waanisaa. Ilmihii waxay ii noqdeenay, tiri, ilmo iska degan oo qabow. Kabacdi marka waxaa dhacday, tiri, anigii inaa aada ugu farxayay, mar walba gabadhii u mahad celinayo, maadaama ay garab istaagtay, maadaama waalidkay iyo walaalahay waxaanan ka helin aan ka helay. Ayadu waxay tiri noloshii ay kaala arag noo tahay oo aniga gabadhii isfahansanahay, oo anigana shaqadayda subaxii aada maqribkii kasoo baxo, oo ilmihii hooyo labaad ay iigu noqotay, oo saaxiibo aan noqonay, oo dad walaaltinimo ka dhexaysa aan noqonay. Ayaa waxaa dhacday, tiri, balaayo wax sheegta lama waaye, in gabadhii lasoo weeraro, dhanayaa naagta saan u kala kacsan oo garoobta naama ka cabsaysi miyaa inay ninka kaa dulqaado. Gabadh isku kalsooneeda aheed waxay dhihi jirtay, tirinaa, gabadhan masaakiinta subaxii baxdaa, maqribkiina soo gashaaye, tu nin tabar u hayda maba ahee, balaayadaas iga dhaadhicinina, ordo iga taga. Mana ahay, tiri, naagaha la sheekaysta, laakiin dad waxaa jiro adigoo arrintaada u sheegin ama waxba la wadaagin ayuu kusoo faragashanaya. Miday dirtaa mid kale igama qarisay, tiri, way ii sheegtaa. Markaasaa waxaan dhahaa: "Heblaayo, bini aadanka wax walba horta wuu ka suurtoobaa, qof aana waxba ka suurtoobin ma jiro, qof aad kalsoonin 100% u qaado wax walba ka dhici karaanaa jira. Ani inaa insaan ahay ma moogani, mana ka tilaabsanaayi, laakiin weligaa taasa iiga shakinin. Ma raba inaa noqdo qof, maxaa la dhahaa, wixii loo galay, abaalkii loo galay inta ilowdo adiga nafkaa raadiso. Ani naag shaqaysato aqoon-yahanadaan ahay. Haddii aan nin u baahana hadda nin diyaaramaba u yihiye, kaaga lagama yaabo inuu nacfi iga soo galo ama aan daneeyo. Okay, waa kugu kalsoona abaay, laakiin naagu waxay ii sheegeen un baan kuu sheegaa." Maalinaa marka waxaa dhacday, tiri, anoo labisanaayo oo gurigeeda qeybteeda joogo oo ninkeedana uu maqan yahay aan labisanayo. Markaasaan waxaa maqlahay, tiri, naagaa inta u imaatay ee leedahaye, waa maqlaayay, tiri, walee noocaanaa guri soo gashata, balaayaa kaa raaci doonto, libaaxii ku cuni lahaayaa guriga soo gashata. Shibaa iska dhahay, tiri, shaqadaydaa aaday. Nuxnuxdii way sii badatay, tiri, marba marka dambeysa gabadhii waa la igu diraayay, tiri, ma qaadato. Laakiin waxay saas ahaataba ani waa la iga nabadgalay, tiri, laakiin kii nin ahaa soo hadde afar ilaahay uma banayn, soo hadde naag jeclina ilaahay ma siin. Ninkiyaa waxay tiri taleefonkeyga iga soo garaaca maalin maalmaha ka mid ah: "Baayo, inaan kula hadlaan rabaa, arrimo oo daruuri inaan kaala hadlaan rabaa, marka ka waran haddii aan is aragno?" Markaasaan dhahay, tiri, arrintaa igala hadlaysid maa taleefon iiga sheegtid? Markaas wuxuu igu yiri: "Maya, arrimo daruuriya waa." Asaa wadnaha kod idhahay, tiri, ma ku dhibsaday? Ma ilmihii guriga iiga guuriyuu dhahaa?
Haddana gabadhaa ku dejisa, gabadha iyo wiilkuna dad isfahansan waaye. Talow ma asaa ku dhibsado ilmihiisii ilmahaaga muu isku dhibsado gabadhan, maadaama ilmihii cunto siinayso, ilmihii ay ilmi isdhexgal noqdeen, ma ninkiyaa ku dhibsaday? Ilaan sheekadu sas waaba ka weyntahay tiri. Markaasaa waxaa dhacday tiri, abow taleefon iiga sheeg. Maya, arrin daruuriya waa u aamusay tiri. Waxaan isiriya tiri, waxaan uu kuu sheegi doono gabadha amaa la wadaagta. Haddana waxaan isiriya tiri, maya, horta ka koobi, meelaa isku ballansanayay tiri. Saa haddaan ka koobiyeyba waaba nin damac wado. Walaalay, waa kaa helay, hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo ilmaheeda dhabarka u ridataa tahay, ani qof xoolo haystaan ahay, waa kaa helay, qofka dumarkana waa laga heli karaa. Marka waxaan rabaa in aan isguursano, see u aragtaa? Waa kaa helay oo ani adiga sheeka aan bilaabano. Waxaan ku iriyay tiri, day nin rag oo kartile maa tahay oo ay ka go-an tahay inuu guursadaa? Suu yiri haa. Marka hore xaaskaaga maaragtid u tagtid usoo sheegaan iri ani. Waxay tiri, laakiin intaas oo damac iyo wuxuu sheegaya iguma jirto, mana rabo, mana iga go-on inaan gabadhii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan maxaa la dhahaa, aan inta gees maro aan ninkii guursado. Markaas wuxuu yiri, aniga abaayo maya, ha igu noqonin naag, waxaan rabaa inaa ani adiga iswaafaqno, isguursano, markii guurka uu soo dhow yahay oo aqal iyo adduunyo aa dhigano inaan gabadh u sheegay. Adi degdegsiimo badanidaan ilaahay tiri. Hadda le maanta leeba ila kulantay, maxay tahay guurkaa aa sheegaysa? Markaasuu yiri, aniga waa ku aqaan, intaasaan wada deganahay, si fiican aan kuu aqaan, dabcigaaga, dhaqankaaga, wax walbaa aqaan. Marka guur degdegaan rabaa, xumaan iyo sheeke iyo ma rabo. Haddaan sheekaysanaynana bilka yaraan sheekaysanaynaa. Marka intaan nala fahmin inaan isguursanaan rabaa. Waagaa igu bariyey tiri, waaga aa igu bariyey. Gabadhii ayada aheyd ilmihii sidii iigu haysaa, waa gabar ii wanaagsan, daris iyo saaxiib waa la igu diraa, ma qaadato. Ninkeediina meeshaanu wuxuu soo taagan yahay, abaayo inaan ku guursadaan rabaa. Dhibaatada marka i haysato, si kasta oo aan u buriyo, si kasta oo aan u buriyo, gurigiina waa rabaa oo ma raba inaan ka guuro. Gabadhaas wanaagsan oo saalixadda ahoo iimaanka lahoo ilmahaygii xataa badashay fudfudeedka badnaa inaan ka dheeraado ma rabo. Ninkaana meel walbo aan ka baloogo waa kii isoo raadiyo, Facebook iga soo raadiyo waa ka balooga, meel walbo iga soo raadiyo waa ka balooga, teleefon kale soo suubsaa. Waa nin damac weyn oo guur ugu haayo. Marka waxay tiri, asxaabtaada igu bandhig, maxaan sameeyaa? Ma gabadhaan u fashiliyaa? Gurigiina inaan ka guuro ma rabee, ma inta gabadha darteed fiiriyo aan anigii guriga ka guuraa? Sababtoo ah gabadhi walaala ii noqotay, ilmahay ii haysaa, ilmahaygii ilmo wanaagsane ii noqdo. Intaan ka guursaayo oo nin anigu aan kan aanan ahayn ka guursaayo, mustaqbal usoo jeesanayo, hadda mustaqbal maba usoo jeediye, ma rabo. Hal gabaraa marka waxaa dhacday tiri arrintii inaan u sheegay oo gabdhihii aniga ila dhashay kamid ahaa ay tiri, ma ninkaasaa ku damcay? Haa, balaaya kugu dhacday, ka faa'iidayso. Asaa iriyay tiri, abaayo, adi nafsadaada kasoo qaad, gabar intaas kuu samaysay mala guursa lahayd ninkee? Markaasay tiri, yaa abaay, wan fursanoo beer daraal dhah, waa la guursa lahaa. Xaa kugu dhaca? Fursadda hal mar ay kusoo martaaye. Hooyaday warkii dhab ku siisay tiri, ilaan war haddaa hal mar qof u sheegtid waa khalaas. Hooyaday markii u sheegtay ee hooyaday waxay igu tiri, maandhahay, naag waa la guursa jiray, xaa kugu dhacay? Adiga aqliga maa la'dahay? Naanaagtu wax kastay kuu suubisa, walaaltinimay kuugu suubisa, laakiin ninku hadduu ku rabo guurso, ilmahan ku korso. Marka waxay tiri hooyadaydii hooyo aheedna saasay tiri, bal asxaabtaada ayaan rabaa ra'yigooda inaan arko. Aniga horta ninka ma rabay tiri, mana laga yaabo inaan guursado, laakiinse gabadha inaan u sheego iyo inaan iska aamuso iyo inaan guriga ka guuro, tee suubiyaayay tiri. Ninkii hari maayee, ninkii oo i arkaayo ima daynaayay tiri. Haddii waxay tiri nin bini aadan waayee aan anigu si kasta u jarana, waxaan ka baqaa mar un inuu asagoo idabagaagaadayo gabadhii fahanto. Hadday gabadhii fahanto anigu ku qariyana, ceeb adduunyaa meel ii taalo. Maxaa igula tali lahaydeen? Ani qalbigayga ana waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay, laakiin dhibaatadaasa ay haysato. Marka abaayo, waxaan idinka rajaynayaa wixii taladiina inaa soo siisaan. Aniga tala ahaan waxaan sii lahaa abaayo, maadaama ayadaba ay nolosheedii ku agdhigtay oo ilmahaagii kuu bedashay oo kaa arag kuu noqotay, ninkan kuma daynaye, guriga isaga guur. Waxaa ilaahay dartiis uga tagtidna wax ka wanaagsanoo ilaahay ku siiyaa. Gabadhaanba intaasoo guri adoo soo degtay ayuu ilaahay ayada kula kulansiiyey. Soo ilaahay qadaray inaa ayadoo isla soo degtaan, wuu awoodaa qof kasii kheyr badan inuu kula dejiyo. Weligaa iyo Allahana naag damboo la qabo ha la degin, sababtoo ayada haddaa ka fakatid naage kale oo inkaar qabooyin ah aadan ka fakanaynin.
Waxaan ku dhihi lahaa hana u sheegin, sababtoo waxaa laga yaabaa inuu gurigaas adiga madaxaaga ku burburo. Nin damac kama dhammaado, waa ognahay, Ilaaha u dhaliyey afarna, Ilaaha u baneeyey. Marka adiga gabarna saba noqo, gabar maalinkii shala ahaa duruuftii laga soo yacni gabadhan ay kugula garab istaagtay ha hilmaamin. Ha noqon qof abaal dhacee, noqo qof abaal gudo. Isaga guur, guri kala kirayso, Ilaahayaa mar walba kula jiro, ilmahaagana kula korinaayo. Gabadhaas maanta kuu joogto oo kuu shaqaynayso laga yaaba inay wax walba kuu noqoto, maadaama haddaba ay ii sheegtay inay kuu fiican tahay. Walaalana waa rajeynaya inaa wixii aragtidooda kula soo wadaagaan. Halkaasaan jeclaa inaan qisada kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.